Soomaaliyey, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad ii hiilisaan aniga oo ah madaxweyne. Nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis iyo nin qaajaysan quudintiis, saddexdaas haddii nalaga helo ummadaan noqonaynaa.
Anigu qofka runtii marka la iigu sheego inuu musuqmaasuq yahay, waa iga dhintay. Marka la iigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban aan developed ahayn, qofkaasna bulsho uma adeegi karo.
Maalintii la dooranayo murashaxa ayuu ka soo bilaabay. Qofkii Shabaab soo shiidan 100,000 siinaynaa, gurigii dumaan dhisaa, kii rabaan dibadda u diraa, waxa uu kusoo kaambeyn gareeya ka mid been ma eed mase ma een? Dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa. Midaan uu sheegayna been waa. Aadan Cadduuna raad ku lahayn, shaqo ku lahayn. Aadan Cadde ceebayn waayo inuu Farmaajo uu dhahay Aadan Caddaan ku daysanaa.
Madaxweynihii ummadda wax u dhisaya waa ku dhaga hadlaaba, lafow ka garaaca. Maruu yidhaa caruurtiida wax barte, caruurtiina wax barta, xaa iga shaqo jiro. Hor yaa Ilaahay yaqaana. Xasan Shiiqow, microfon ee tafarta lagaa saara aa lagu leeya iska faago, iska faago. War la taliyo mana miya Xasan Sheekh Maxamuud?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayahayga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaana oo Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta. Balse hadday tahay booqashada kugu horeyso soo booqatay channelka, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, videoga like saarto, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada si ay noogu soo biiraan saaxiibo qiimo badan sida adiga oo kale. Please, videogan like saara.
Dowlad, laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka qoseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo.
Hooqayay tubti, istaakfirullah. Madaxweynihii Soomaaliyeed oo laga sugayo inuu danyarta gacanta ka qabto waa ku dhega hadlaaba, waaba nagu dhega hadlaaba. Wuxuu leeyahay jiingad haddii ku jirto habarta amba cariish ay ku jirto, aniga dabaqay ku jirto ee fiirinne, waa inay iyada Ilaahay kuma daraada aayaha iyo waxbarashada idinka fikirtaa ee u doodaa iskool lacag la'aan iyo wax kale. Dabaqaygii u doodin waay, yay ka hadlin waay, meesha aanu ku jiray yay ka hadlin waay. Madaxweynihii ummadda wax u dhisaya waa ku dhaga hadlaaba, lafow ka garaaca. Maruu yidhaa caruurtiida wax barte, caruurtiina wax barta, xaa iga shaqo jiro. Hor yaa Ilaahay yaqaana. Xasan Shiiqow, microfon ee tafarta lagaa saara aa lagu leeya iska faago, iska faago. War la taliyo mana miya Xasan Sheekh Maxamuud oo yac yidhaaho? War adeerkayaa la ceebeen oo Ilaahay sharaftayaa loogu dheelin. Yaa qof adoo waayeelada warka waa ka wareeraha maqli jira. Xasan Sheekh Maxamuud yacaa la yidhaaho, Ilaahay wuu ogyahay. Daradna wuxuu leeyahay carruurteydii ayaa wax barteen, walax ayay dhameeyeen. Maxaa saas waay? Ummadda inay wax bartaan waay. Ummadda sida adiga taa ma aha. Madaxweynaa tahay, ilmahaaga lacagaa siisaa, waa awoodaa, meelaa geysan kartaa, laakiin ayaga wax ma qabaan, wax ma haystaan. Haddana adigaa xaalufyahayaba ilmihii iskool ku jiro aad leeda guriga ka guura. Haddana maanta waxaad dhowsaa, Ilaahay kuma daraade, haddaa aniga cariish ku nool amba haddaa sar ku nool amba haddaa dabaq ku nool, dabaqayga iyo fiirinne, waa inay ayagu wax bartaan, wax taraan, wax qabsadaan. Madaxweynihii waa shacab mahaya oo wax laga sugayo inuu dadka wax u qabto. Danyarka qofka wax uu wax ka waayo, ilmaha iskoolka uu ka dhiibi kariyo, waa uu ku dhiga hadlaaba. Ceebta Allah asturo. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyo fiican ma qabo oo yac yidhaaho. Ilaahay kuma daraday. Cunuga saqiirkana waa la warbaraa. Qofka markuu 70 jir gaarana, adeerkay, waa inuu qof yac yidhaaho waxaan qalad waa la yidhaha, microfon afarta laga saare. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa arta duraa la leeyahay. Waryaa adeerka mustaqbalka ha ugu dhelina. Madaxweynaha Soomaaliyeed ummadda ha ku ceebeenina oo inta microfon ku dhibtiya ha dhihina iska hadlina. Ilaahay ka cabsada, hana ceebeenina. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah. Xasanow adeerow, yac cudu bila, ummadda ha ku dhiga hadlin. Ka sheekeeya madaxweynaheeni hooyooyinka xataa ku dhiga hadlaya. Wuxuu leeyahay haddaa jiingad ku noolahay iyo haddaa sar ku noolahay, haddaa cariish ku noolahay, xabad kaagama gela. Ilmaha haddaa waxbarayso wax baro. Waa la yaaban yahay. Ilaa ceebta astur.
Nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis iyo nin qaajaysan quudintiis, saddexdaas haddii nalaga helo ummadaan noqonaynaa. Waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha lagu dhiirigeliya ilmaha in ay bartaan maadooyinka mujtamaca u adeegaya, maadooyinka shaqsiga ee privateka ah u adeegaya inaan laga dhigin. Ilaahay idankiisna dadkaasi maadooyinka mujtamaca u adeegaya barta, tacliinta, historyga, muxuu ahaay, iyo waxa lamidka socialka a barta, dowladnimo iyo public sector ay nolol u siin karaan. Ilaahay idankiis waanu abuuran yahay, wuuna sii korayaa, wuuna sii xoogeysan doonaa. Ugu dambeyntii, tacliinta iyo baraaruga ummadda waxaan leeyahay, waxaa nugu filan Mahmahdii hadalkii Professor Jimcaale ka mid ahayd ee ahayday: nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis iyo nin qaajaysan quudintiis. Saddexdaas haddii nalaga helo, ummadaan noqonaynaa. Aad iyo aada umahadsantihiin.
Anigu qofka runtii marka la iigu sheego inuu musuqmaasuq yahay, waa iga dhintay. Marka la iigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban aan developed ahayn. Qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Haddii shaqa laga siinayo, qabiilkiisa iyo oday dhaqameedkiisu la shaqeynayo, ag fadhiisanayo, taasaa u bannaan. Laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo Soomaali oo dhan ah laguma hadleyn karo, maxaa yeele caqligiisa aad u yar, scopekiisa maskaxdiisa aad u yar. Marka qofkaasi ummad looma dhiibi karo, waxbana ma qaban karo. Maxaa yeele wax walba waxaa uga horeeya inuu qof aan mudnayn uu howlgashado. Wuxuuna ku howlgashanayaa waa bar garanaya qabiil ruraan wax ku siiyo. Qofkan ma laha dibudhiska muxuu ka qaban karaa, bilicda muxuu ka qaban karaa, dadka muxuu adeeg u geyn karaa, shaqadiisa maaha. Qofkan waa bar garanayaa, waa isagaa mudan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u hartay. Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanaayo oo asagu inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba.
In la kala saaro Xasan Sheikh, mudane Xasan Sheikh iyo madaxweynaha qaranka. Xasan Sheikh hadda waa madaxweynaha qaranka, kursiga ku fadhiyo waa waxa isaga ka xumaada, annaga naga wad xumaadeen. Haddii aan sharafkiisa loo ogolaanin, waa sharaf Soomaalidu ay lumisay, anigu aan lumiyey. Haddii isaga wax ka hallaabaan, anigay wax iga hallaabeen. Marka waxaa la rabaa maamul goboleedyada iyo qof kastoo siyaasi ah inuu u arko madaxweynihii qaranka, uusan u arag Xasan Sheikh oo shaksi ah, uusan u arag. Iyada meeshaas in lagu dhiso, marka qarannimadii meeshaas lagu dhiso oo dee aanan la aadin wadamo shisheeye, aan kalsooni laga raadsan wadamo shisheeye. Maxaan ku rahdaa, qof walba oo Soomaali ah uu siiyo fursad dowladda hadda jirto inay shaqayso. Taladana dee waa lala wadaagaa. Qofkii tala ku darsan karana ku darsado, sida hadda annaga aan samaynayno oo kale, hadda talaan ku darsanaynaa. Haddii qofku chance u helo private inuu siiyana, hadday wax xumaadaan oo private siiyo. Laakiin waxaani waa wada leenahay, ama federaal, ama federaalka joog ama gobol joog, waa naga wada dhexaysa.
Maalintii la dooranayo murashaxa ayuu ka soo bilaabay. Qofkii Shabaab soo shiidaan 100,000 siinaynaa, gurigii dumaan dhisaa, kii rabaan dibadda u diraa. Wax uu kusoo kaambeyn gareeya ka mid been ma eed mase ma een? Dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa. Midaan uu sheegayna been waa. Aadan Cadduuna raad ku lahayn, shaqo ku lahayn. Aadan Cadde ceebayn waayo inuu Farmaajo uu dhaho Aadan Caddaan ku daysanaa. Hal tallaabo oo Aadan Cadde raadkiisii ah oo madaxweyne Farmaajo uu qaaday ma laha. Aadan Cadde on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii, ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay, la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fariista baare iska tacbaday ee beledkiisa dhinac ka jooga u ah. Beledkii inaan joogna xataa naloo diidan yahay, meelaan aadna anoona garanin mogta. Marka madaxweyne Aadan Cadde waa run, madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaysila waaye. Laakiin madaxweyne Farmaajo inuu Aadan Caddaan ku daysanaya dhaho, Aadan Cadday ceeb ku tahay. War adiga midaada suubso, mid saxa suubso ood berri ka tagto, caana hele. Ha ku rafanin muxuu ahay dad kale waxay samaysteen mar hore. Soomaaliyey, walaalayaal, dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan aniga oo ah madaxweyne idinku aad doorateen